الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. ولا يتم الحكم حتى تجتمع كل الشروط والموانع ترتفع، ومن أتى بما عليه من عمل قد استحق ما له على العمل. Wuxuu naadimku raximah allahu tacaala: walaa yatimu alxukmu xataa tajtamic. Walaa yatimu ma taam noqonayo, alxukmu xukumkii ma taam noqonayo, xataa tajtamica, oo macnaa ma taam noqonayo, ma ansaxayo, ma noqonayo mid taamoo saxiixa, xataa tajtamica ilaa ay kulanto oo kullu shuruudii shuruuddii xukumkaas ama camalkaas ilahaa dhammaanteed la wada helo oo ay kulanto, waalmawaanicu wa xataa tartafica ilaa ay kor noqoto almawaanicu wixii maanic ahaa ee camalkani lahaa ee hor joogsanayay manceeyey sixadiisana ay meesha ka baxdo, oo macnaa aanay jirin oon la helin, xukumkii ama camalkii mid taamoo saxiixa ma noqonayo. Bayd hore sheekhu wuxuu inoogu soo sheegay raximahu llahu tacaala bal camalka goormuu noqonayaa mid buray ama mid faasidoo baadila. Taas baynu soo aragnay, bayd aynu kaba soo baxnay, adigu casharadii inooguba kuwii hore un alaa midunbaa kaba dambeeye. Waa beydkii ahaa: wain ata taxriimu fii nafsi alcamal aw shardihi faduu fasaadin wakhalalo. Beydkaa wuxuu inoogu soo caddeeyey ama dee qaacid ahaan ha u soo dhigtee, haddii nahyigu ama taxriimku camalka cayntiisa uu kuba yimi oo waxa nahyigu ku yimi camalka naftiisa ay tahay, ama shardigiisii dee laasimaye la-aantii aan laba helahayn uu nahyigan ama taxriimku ku yimi, camalkaasi waa mid baadila ama fasaad u saaxiiba. Markaa beydkanna wuxuu ku sheegayaa kaasi waa camalku goormuu noqonayaa mid faasida ama baadila, camalkii goormuu noqonayaa mid saxiixa ama mid kaamiloo taam ah. Marka wuxuu sheegay camalka marka shuruuddii uu lahaay oo dhammi ay dhammaato, wixii mawaanic ahaayee hor joogsanayeyna ay meesha kaba baxaan, markaas baa camalkii noqonaya mid kaamila oo saxiixa. Kolley waanu yar dheerayn doonaaba sharaxood, sharaxa bal inoogu yar wada filaanaya, bal taas weeye wixii bal dee ay ama yar tacriif u baahanna markaasaan eegi doonaa biidni illaahi tacaala. Wuxuu yihi markaa sheekhu sharaxa uu ku yidhi: haada kani, macnaa waa beydkani wixii uu kulansaday oo dee qaacide ahaana uu soo dhigtay, oo ah camalku waqtiga uu kaamil noqonayaa inuu yahay markay shuruuddiisna dhammaato, mawaanicdiisiina la waayaanay jirin. Aslun kabiirun waa asal weyn iyo wa qaacidatun cadiimatun, qaacide iyadna weyn weeye, oo yaxsulu bihi waanu ku xasilayaayoo asalkan imika aan hayno, liman xaqaqa, ay liman xaqaqa huwa, ruuxii taxqiijiye sugay, hagaag u fahmay, hagaag u dabdiyey, waxa ugu xasilaya nafcun cadiimun, waxtar weyn, oo dee cibaado ha noqoto, camal kale oo acmaashii iyo cuquuddii haba noqotee, marka uu camalkaas la odhanayo waa camal saxiixa ama camal kaamil ah, oo cibaadadiina sixadeedii waxay noqonaysaa in ruuxii ay dee waajibkii ama wixii saarnaa ay kaba rido, icaado iyo celin lagu celiyo, celin lagu celiyo ama qado ay meeshii laga maarmo. Kollay xaggii cuquuddii iyo mucaamalaadkiina sixa ama wixii kale aan dee cibaado ahayna sixadoodii waxay noqonayaan asartii iyo qaradkii laga lahaa ama asartiisii inay ka ratibanto ay kaba dhalato. Haddaba marka lagu tirinayo camalku heerkaa gaadhayo ayaa ugu sugan uu kuba fahmaya wuxuu doono camalka ama xukumkaasi haba noqdo. Marka nafci weyn baa ugu xasilayo. Wayanfatixu lahu waxa u furmaya baabun baab oo min abwaabi fahmi nusuusi, nusuusta fahamkeeda, almudlaqati aan wax qayd la soconee mudlaq ahayd fahamkeedii kaba mid ah.
Oo dee bal masalan haddii la yidhaah camalkaa ruuxii la yimi waxaasuu helayaaba la yidhaaho, in hadal ma jiro, ma raacsano dee marka waxaa sameeyo waxaa sameeyo waxaana la waayaan laba raacine waxaasuu helayaa baa la yidhi. Asalkan marka uu haysto wuxuu garanayaa camalkani markay waxaasi kaba ratimayaan ama camalkani dee inuu yahay markay shuruuddiisna dhammaatay yaan hadalkan ba lagu sheegin ay mawaanicdiisna meesha kaba baxdo. Min abwaabi fahmi nusuusi almudlaqa alatii taasoo daalama ay dheeraatay ama daalama dee kahura ma in badan dee ay kuba badnaatay fiiha iyada fiigeeda alidiraabu walishtibaahu weyn uu kuba dheeraaday oo uu ku batay isbaraambar iyo ishtibaah iyo aduu ikhtilaaf iyo ishtibaah iyo dhici karta ee naskii isagoo mudlaqa markuu yimi. Arrinkan uu inoo sheegay qaacidadana dee waa wax jira ee laakiin aanay laba socon haddii sidiisii uun loo fahmo oo iyadoon axkaamtiisii ama shuruuddiisii dhammaan ama mawaanicdii meeshii ka bixinba waxaasi inay kaba imanayaan oo wixii laguba mudanayo ama mid kaamila mid saxiixa uu noqonayo loo fahmo, waa idiraab iyo ikhtilaaf ama dee khalal xaggii fahamkii kuba sugan in ishtibaahna meeshii uu imanaya. Haddaba arrinkan fahamkiisa waa isagaa sii bayaamin doonee ayaa waxaa kuba sugan in fahamkii nusuusta mudlaqa ah la fahmayey baa ku sugan ee sideedii loo fahmayey, waana tan uu caddaynayo. Wa macnaa hada alasli, asalkan macnihiisu waxa weeye ana alaxkaama axkaamtii laa tatimu ma taam noqonayso, walaa yataratabu ma ratimayo calayhaa korkeeda muqtadahaa wixii ay keenaysay ee ama thawaab iyo ajri ahaa ama dee wixii kale ee dee looguba intifaacayay cuquudiyo taaba ahaa iyo make kama ratimayo. Waalxukmu almucallaqu biha xukumkii iyada kuba xidhna kama dhalanayo kama ratimayo xataa tatima ilaa ay taam noqoto shuruuddaha shuruudday axkaamtaasi lahayd, watantafuya ay meesha kaba baxdo mawaanicaha mawaanicdeedii. Bal isagoo inoo soo wada insha allahu tacaala jaanibna yar dheerayn doona kuwa kalena ishaari doona waa wuxuu inoo soo wadeen. Haddaan salaadiiba eegno, salaadii bal waxa weeye dee waataynu soo marray haddii nahyigu ama taxriimku caynteeda ama shardigeedii laasimka u laabmayo mid baadilay noqonaysaa, macnaa ruuxii kama ridaysa wixii dimadiisa saarnaaba weeye oo wax lagu leeyahay uun. Haddii bal imaka in halkan aan haynana shuruud bay salaadu leedahay, shuruuddeedii maxaa kaba mida? Weysadii baa kaba mid ah, istiqbaal qiblaya umuurihii. Mawaanic bay leedahay salaada hor joogsanaya oo dee haddii iyada dhexdeeda uu kuba yimaado ama salaaddii ku yimaado, bal xaydkii oo kale waa maanic salaadii manceeya, wixii mubdilaadkeeda ahaayee iyada burinayeyna salaadii way manceeyaan. Haddaba marka ay salaadii noqonayso taa saxiixa taa taamka waa marka horta shuruuddeedii la helo. Shuruuddeedii haddii shuruuddeedii ay wax ka maqan yihiin, inkastaba ruuxu suuradii salaada ha la yimaadee dee salaad ma noqonayso mid taama saxiixa oo ay ka ratibanto wixii kaba ratimaye ruuxana inay dimadiisii ay ku beri noqoto dee ajir iyo thawaabna uu kaba helo taama noqonayso. Haddii xataa shuruuddii la helo oo ay shuruuddii dhan tahay laakiin maanic mawaanicdeedii ka midi meesha uu jirana, iyaduna salaadii tii dee markaa mid taama oo kaamiloo saxiixa ma noqonayso. Marka camalkii mid kaamila ama saxiixa noqonaya ama xukumkani waxay noqonaysaa marka shuruuddii uu lahaana ay wada mutawafir tahay, mawaanicdiisina aanay jirin, bal taaba weeye. Oo haddii arrintu ay noqoto dee ruuxii salaadii tukada dee ajrigaasuu leeyahay, maaha dee salaad kasta iyo wixii salaad lagu magacaabaya ama suuradeedii oo dhan ee waxay noqonaysaa waa halkan uu fahamka uga jeedo. Waxa weyn baa u furmaya nusuusta mudlaqa oo salaadaa laba idlaaq waa salaada shuruuddeediina leh mawaanicdeedina meesha ay kaba baxday, acmaashii kalena waa taas oo kale. Wa ama idaa cudimat ishuruud, ashuruudna waa jamcu shardin horta dee asalkiisa luqada calaamo oo kale iyo calaamo ayaaba laba yidhaah, sida dee ashraaduha oo kale, ashraadu saaca waa calaamaadkeedii hordhaca uu ahaa Inay dhowday lagu garanayay oo ashraadaasi waaba bacna alcalaama. Maxaa halkan laba yidhaahaa shardina? Dee waa siday kutubta usuulkiina kuba tacriifiyaan iyo marka ay shardi joogaan, oo waxa isagayn waxa weeyaan haddii la waayo maa yalzamu min cadamihi alcadam, oo haddii isagii la waayo waxaa ka laazimaya wixii in la waayo uu shardiga u ahaa. Oo imika dahaaradii waa shardi, istiqbaalu lqibla waa shardi, haddii la waayo dee salaadii mashruudka ahayd ee uu shardiga waxaan u ahaa lama helayo. Walaa yalzamu min wujuudihi wujuudun walaa cadamun lidaati, waatay kaba cabiraan. Laakiin isagii haddii la helay oo shardigii la helo, taasi kama dhigna wixii mashruud ahaana mubaasharatan iyo tilqaa'iyan baa loo helaya. Wujuudkiisa kama laazimayso mashruudkii in la helay iyo in la waayaa toona. Macnaa waxa weeye dee shardigii imaka ka soo qaado dahaaradii iyadoo la helay, dahaaradii waa taan idhi haddii la waayo khalaas mashruudkii salaadii waa la waaya. Laakiin helitaanka dahaaradii la helay kama dhigna oo maaha macnaa tilqaa'iyan sida suuradaas oo kale kol haddii la helay in salaadiina la helayo, in maanici meeshii ka baxay tahay shuruud iyadoo shardigii jiraabay wax kale shardi kale oo isna jiray ama arrin kale loo waaya maanic ku yimi ayaaba meeshii kaba saaraya. Markaa shardiga helitaankiisa iyo wujuudkiisa wixii shardiga u ahaa in la helo iyo in la yidhaaho waa la waayey midna kama dhalanaysa, dee waxyaalo kale kuba xidhnaanaysa isaga. Laakiin arrinkan dee jira waa haddii la waayo wixii waa la waaya, ama helitaankiisii umuuro kalea raad ku yeelanayaba cadamkii, oo saa daraaddeed baaba dhici karta inaan loo helin iyaduu isagu jiro. Bal taas bay haddaba shuruuddii waa in la helo. Maanicuna waa kan cagsigii oo maa yalzamu min wujuudihi cadamun bayna, oo waxa haddii isaga la helo wixii uu maanica ku ahaa ayaa meeshii kaba baxaya, waa la waayaya. Misaal ahaan xaydkii oo kale waa maanic salaadii ah, sixadeedii baa ugu hor joogsanaya ee hal waajibna kuma aho, waa tan qallana laguma lahaa. Maanican imaka eeg, kol haddii la helo salaaddii ma jirayso oo salaaddii maba ansaxayso, dee ruuxii lagumaba lahaa. Laakiin walaa yalzamu min cadamihi wujuudun walaa cadamu lidaati, iyadna waa saas oo kale. Laakiin isaga la'aantiis kama dhalanayso, si tilqaa'iya ugama dhalanayso, si tilqaa'iya ugama dhalanayso wixii uu markii hore hor joogsanayay in la helo ama la waayo. Waayo isagoo maanici aanu jirin ayaa shay kale, masalan ka soo qaad haweeneydii daahirba weeye, waa haweeney dee waxay waaba mid majnuunabay noqoto baaliqana weeye, laakiin way waalan tahayba, takliifkii baaban jirin oo maanicii oon jirin ayaa haddana aanay meeshii kaba dhalan, si tilqaayi ugamay dhalan, wixii la waayo wax kaloo raad ku yeelanaya weytadiisii baaba jiraysa. Bal markaa muhimku xagga marka la eego marka uu isagu jiro wujuudka maanica in wixii uu manciye la waayaa waa si tilqaa'iya. Maanici markaa kol hadduu jiro wixii uu markaa maanica u ahaa meeshii ma imanayo. Laakiin haddii meeshii uu kaba baxo taasi kama dhigna si tilqaa'iya wixii waa loo helaya, sida shardiga aan nidhi oo kale. Haddaba markaa maxay tahay? Waa inay shuruuddiina ay dhammaato, mawaanicdiina la waayo. Wa ama idaa cudimat ishuruud, shuruuddii haddii la waayo, aw wujidat ishuruud, ama shardigii waa jiraa walaakin qaama meeshii waxaa yimi oo xasilay maanicun wax maanica, lam yatima alxukmu, xukumkuma taam noqonayo. Macnaa hadduu xukumku cibaadaadkii yahayna bal salaadii oo kale iyo soomkii iyo ruuxii qallo kama kaafinayo, qado kama kaafinayo, dimadiisii ma beri yeelayo, ajri iyo hawaabkii laga heli jiriyo wixiina dee meeshii ma imanayaan. Haddii uu mucaamalo taasna hayna iibkii oo kale, haddii dee bal matalan shardigiisii la waayo mid ansaxay ma noqonayo, in wixii ahayd in laguba intifaaco ruuxu ku milkiyo kuma milkiyayo dariiqii ma noqonayo, waxaan asartiisu ay ugaba ratimi jirtay. Walam yataratab calayhi muqtadaahu, wixii uu keenayena kama ratimayo, waa licadami wujuudi shardi, shardigii baaban jirin, aw liwujuudi lmaanici, maanici baaba jira. Fafham hada almawdica, meeshan waa arrin muhim ah oo wixii dee mutlaqaadka ahaa ee nusuusee yimina waxani waa ku qaydan yahay oo waa wax had iyo goor aan ka hadhahayn. Bal waxa weeyaan arrin asilka faham buu leeyahay mawdica. Walnumathil lihada alasli bimithaali, bal asalkan waan misaalinaynaayo aan mithaalino, mithaal aan ku mithaalino.
Yastadilu bihi, misaalka uu daliishanayo, allabiibu, ruuxii caaqilka ahaa, calaa maa waraahu. Dee ruuxii waxa weeyaan caaqilka ah ee faahimka ahaa, wixii marka misaal loo sheego in wixii kale la midkahay oo dhan buu ugu hanuunaya, oo ruuxii labiibka uma baahna kol haddii tusaalii la siiyey in wixii bal maalan meesha amhilo u ahaay oo dhan loo soo ururiyo, intii kaleu kuba garanaya. Bal wixii ka dambeeyey gadaashiisa wuxuu kuba garto oo suurooyinkii kaliya acmaashii iyo axkaamtii kalena uu ugu hanuuno kan lagu sheegay mooyaane. Mithaal saasa aan ku mithaalino. Fa naquul, waxaan odhanaynaa, ina tawxiida, tawxiidku isagaa dee asal alacmaal guud ahaana, tawxiid la'aanna waxba ma hagaagayaane, musmirun wuxuu dhalinayaa likulli khayrin fi dunya waalaakhira, khayr kasta oo adduunyo ku sugan ama aakhiro waa samaradii tawxiidka, samaradii iimaanka iyo tawxiidkii weeye, isagu kaba ratimaya. Wadaaficun, wuxuu hor joogsanayaa, likulli sharin, shar kastoo, fiihima, macnaa shar kastoo adduunyo iyo aakhirana tawxiidkii meesha uu daafacayaayo uu kaba saaraya. Walaakin laa taxsulu, ma xasilaysa hadi lumuur, in khayr dhammaantii lagu helo oo isaga uu kaba dhasho, wixii shar ahaana mid adduunye mid aakhiraba uu isagu daafaco oo lagaga badbaada, ma xasilayso ilaa biijtimaaci shuruudii wa intifaa'i mawaanici. Macnaa waa inuu tawxiid dhan noqdo marka shuruuddiisii la wada helo, wixii mawaanicdiisaana meesha ay ka baxaan, markaas buu noqonayaa kaa khayr dhammaantii uu ka dhalanayo, shar dhammaantiina daafacaya. Haddaan shuruuddii dhammayn, dee tawxiidkii maxuudka ahaa ee loo jeedayba maaha, umuurahaas samaradiisii ah iyada meeshii ma imanayso. Waanu dheerayn doonaa. Waa kan wuxuu yidhi: fa ama shuruuduhu fa hiya cala alqalbi wallisaani waljawaarix. Shuruuddiisu waxa weeye ay tahay waa qalbiga korkiisa iyo carabkii iyo jawaarixdii. Macnaha wuxuu u wadaa waa iimaankii wixii ama tawxiidkii kaba imanayay oo ictiqaadkii qalbiga ahaa iyo nudqigii lisaanka iyo camalkii jawaarixda. Taas oo waxa weeye haddii dee waa qalbigiina wuxuu uga jeedaa ictiqaadkii, waxaan shuruudda korkiisii ictiqaadkii dee saliimkaa in la helo, lisaankiina waa nudqigii sida shahaadadii lagu dhawaaqayay, jawaarixduna ina camalkii iimaankii buu kaba mid yahay, waana wixii dee bal matalan tawxiidkaa kaba dhalanayay iyo ictiqaadkaase ficilkii jawaarixda. Taas buu imika u wadaa, waanu yar dheerayn doonaa. Ama aladii cala lisaani, carabka korkiisa waxa ahaaday oo macnaa waa shardiga iimaankii xagga carabku, fa huwa nutqu bitawxiidi, waa tawxiidkii oo laguba dhawaaqo, iyo wa jamiicu aqwaali alkhayri, khayrka aqwaashiisa dhammaanna mutamimaatun lahu. Waxaa dee iyaduna khayrka ah ee aqwaal khayreed ee carabka ka soo fulaya ne waa acmaashii unbay dee iimaankiinbay sii taam yeelaysaa. Ee waxa weeyaan shardigiisu waa xagga marka la eego tawxiid marka ay noqoto, dhow carab marka ay tahayna waa dhawaaqii uu ku dhawaaqayay, taaba weeye annutqu bitawxiid. Wixii aqwaal khayree carabka soo mara la yimaadee carabka ka soo fulaana wuxunbay taam yeelaysaa, taas lagu dhawaaqay taam yeelaysaa, waayo dee khayrkiina acmaashii ayuu kaba mid noqonaya, qowlkana acmaashii khayrka ee jawaarixda ka soo fulayseen. Wa ama aladii cala alqalbi, ka qalbiga korkiisa saaran ama wixii qalbi shardigan dee tawxiidkee qalbiga ahaadee xaggiisana, fahiya iqraaruhu, waa qalbiga qirashadiisii, iyo wa tasdiiquhu, rumayntiisii, iyo wa maxabatuhu litawxiidi wa ahlihi, jacaylkiisii tawxiidka iyo ehelkiisaba jeclaa, wa buqduhu, nacaybkiisii waa acmaashii quluubta iyo lishirki wa ahli shirkiga iyo ehelkiisaba uu nacayay, iyo wa macrifatu lqalbi limacnaahu, garashada qalbigu garanaya macnahan tawxiidka, wa yaqiinuhu bihi, yaqiinta uu yaqiininayo dee shaki iyo dee waxyaalahaasi aanay jirin hagaag uu yaqiininayo. Oo macnaa qalbiga wixii bal matalan shardiga tawxiidkee qalbigii ina waxa weeye waa ictiqaadkii wixii kaba ratimayeen, qirashadan iyo tasdiiqan rumayntan uu rumeeyey, jacaylka uu tawxiidkii ehelkiisii jeceliyey, shirkii ehelkiisiiba uu nacayo, waayo dee maxabadaas iyo buqdigaas iyo waa waxyaalihii acmaashii qalbiga ahayd weeye. Macrifadan In waxa weeyaan qalbigii uu garanayo macnihiisiiya uu yaqiininayo umuurahaasna waa shardigii xaggaa qalbiga saarnaa ama taaba weeyaan. Wa ama aladii kii cala aljawaarix ama shardigii jawaarixda oo ficilkoodii fa inqiyaadiha, kaasi wuxuu ahaaday fi inqiyaadiha jawaarixda hoggaansankeeda ay u hoggaansamayso lilcamali bitawxiid. Dee waa tawxiidkan wixii kaba dhalanayay, dee taas camalfalkii ay kuba camalfalaysay, iyo wa acmaalihi acmaashiisii aldaahirati waalbaatina. Macnaa iimaanka waxaan kaba ratibmay ee dee tawxiidku asaas uba yahay ee acmaal ah aw dee muqtadihiisiya uu keenayay mid Daahir iyo mid baatinaba ee xubnaha kaba imanayay, iyo bal masalan hoggaansankii bal jaanibkaas adugu waa wixii acmaal jawaarixa ayaa iyadna shardigii xagga jawaarixda u yahay. Hadihi shuruudu waa shuruuddii oo macnaha marka bal iminka tawxiidkii la helaya waa marka shuruuddaa la helo buu leeyahay. Macnaa la helo ictiqaadkii qalbi, la helo nudqigii lisaan, la helo camalkii jawaarixda, markaas baa iimaankaasi mid taama kaamila uu noqonaya, kaasuu noqonaya. Shuruuddii baa markaa taam noqotay. Haddii kuwaas ay wax ka maqan yihiin, dee shuruuddii baa wax ka maqan yihiin. Hadihi shuruudu. Wa ama mawaanicu wa mufsidaatu, markay tawxiidka noqoto wixii hor joogsanayay ama fasahaadinayay, fa hiya didu hadihi shuruudi, shuruuddan wixii cagsigeeda ama didkeed weeye, aw didu bacdiha ama barhkeed wax u dida, ama ictiqaadkii oo dee meeshii kaba baxa, nudqigii oo meeshii kaba baxda, camalkii jawaarixda, dee waana maraatib buu yeelan mutaas oo isku martaba maasi isaguba sheegi doonee oo meeshii kaba baxa. Waa waxa aynu soo nidhiye shuruudda ahaayee ama qalbi ka imanayay ama lisaan ama jawaarix oo meeshii ka wada baxa, ama se waxa weye barhkood meesha kaba baxo ayaa maanicii tawxiidkii noqonaya. Wa jimaacu lmawaanici, jimaacu macnaa maa yajmacuhu weeye, mawaanicdaa waxa isu geynaya, kuu soo ururinaya, kuu soo koobaya waxa weeye annahaa imaa shirkun, annahaa mawaanicdu imaa shirkun, shirki inay tahay, wa ima bidcatun wa ima macsiya. Bimacnaa waxyaalihii mawaanicda ahaa, jimaac waxa weeyaan maa yajmacu shay, shayga waxa soo ururinaya kuu soo koobaya jimaaca u noqdaa. Waa tan macno kalena uu leeyahay oo Shaafici baaba kutubtiisiina soo gaadhay barhkood jimaacu lcilmi kitaabu cunwaanka ugaba dhigtay, dee kolley unbuu laba socdaa qaybihiisa kaba mid yahay, waa cilmiga wixii jamcinayo kale. Haddaba mawaanicdaas waxa inoo soo koobaya, inoo soo ururinaya, halkay isugu imanaysaa waa maxay? Annaha imaa shirkun, mawaanicdu ama waa shirkiba, aw bidcat, wa ima bidcatun, ama waa bidcun, wa ima macsiyatun, ama waa macsiyo. Dee waa isla malaha wax meeshii iimaankii ama tawxiidkii guud ahaanba kaba saaraya waa shirkigii weynaa. Wax dee bal maalan kollay aan meeshii ka wada saarayna aada u nuqsaaminaya, bal taas buu yeelanba oo uu nuqsaaminayaa iyagaa intani dee isku maaha, laakiin haddana mawaanicdin bay kama mid yihiin, maanic kulliya ama maanic dee juz-iya oo isagii dhimaya nuqsaaminaya haba noqdee, waa bal intaasaa waxa weeyaan kuwaasun bay isugu imanayaan. Fa shirku nawcaani, shirkigu waa laba nooc, akbar wa asqar, mid weyn iyo mid yar. Fa shirku lakbaru, markaa shirkiga weyni, yamnacuhu wa yubdilu bilkuliya, waa wixii dee iimaanka anfeeyeybo wuxuu uu manceeyaaba guud ahaan, si guudna waa u burinayaa. Wa shirku lasqaru, halkaa waa saxan doontaan, wa shardu lasqaru baa inoo taala. Wa shirku lasqar weeye, da'da unbaa kaaf loo bedelaya, wax kale maaha. Waxa wey wa shirku lasqaru, shirkiga yar oo sida dee riyihii oo kale, alriyaa oo kale iyo alxalif bigayr illaahi iyo waxyaalahaasi shirki yar bay ahaayeen. Haddaba shirkiga yari iyo walbidcatu bidcadii iyo wasaa'iru lmacaasi, macaasidii kaleba, wixii macaasi ama macaasida inteedii kale, tunaqisuhu, tawxiidkii way dhimaysaa, nuqsaaminaysaa bixasabiha. Iyaguna dee ma aha inay isku martaba yihiin, way kala waaweyn. Nuqsaantii halkan kaba dhalanaysay iimaanka, ina macaasida waa kan ku nuqsaamaya, daacaadkana ku ziyaadaye, nuqsaantii way kala waaweyntay oo xaggii nuqsaantii kaba imanaysay waxyaalahan macaasida ka imanaysay, umuurahan shirkiga yar iyo bidcada iyo ee iyaga naftoodiibaa kala waaweyn oo sidaasay dee nuqsaantiina u kala waaweynaanaysaaye. Laakiin san buu leeyahay bixasabiha, waa midba kolba camalka macsiyada Ama noocan shirkigan yar, noocan bidcada, inta qadarkeed iyo xasabkeed yahay ayay nuqsaantaasi ay noqon. Walaa tuziilu bilkuliya, laakiin meesha kama wada saarayso oo shirkigaa weyn mooye shirkigii yaraa iyo bidcadii iyo macaasidii dee ma wada suulinayso ruuxii. Waa kan dee markaa haddii uu dhinto taxta almashiaba uu kuba sugnaanaye, dee lagu tukanayo xabaale muslimiintii lagu baasayo, bal markaa taas oo guud ahaan meeshii kama suulinayso. Marka wuxu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: idaa fahimta hada, haddaba arrinkaa haddaad fahamto oo ah marka misaal ahaan camalkan tawxiidkii iimaankii uu taam noqonayo sa acmaasha kaleba markay shuruuddiisii dhammaato mawaanicdiisna meesha ay ka baxda, ka haddaad fahamto, waana kan kuu soo sharxay, fahimta nusuus alatii fiiha, waxaad fahmaysaa nusuusta ay ku sugan tahay fiigeeda, man ataa bitawxiidi xasala lahu kada, ana man ataa bitawxiidi xasala lahu kada, ruuxa tawxiidkii la yimaada naar waaba ka badbaadaya, jannuu gelaya, wandafac canhu kada, waxaasaa kaga daafacmaysa oo sida naartii oo kale. Marka maxaad fahmi? Inahu laysa mujarad alqowl, arrinku ma aha uun qowl mujaradkii, qowlka hadal lagu dhawaaqay un arrinku maaha, waa inay shuruuddii wada dhammaato, waa iimaankii ama tawxiidkaa dee uu inoo soo sheegay shuruuddiisu dhan tahay, waa inay mawaanicdii meesha kaba baxdo. Oo macnaa waxa weeyaan, eegnaski hadduu u yimaado ruuxii hadduu muwaxidnimo ku dhinto jannuu gelaya, waa kaa ninka isagoo dee waxa weeyaan rabbigii waxidaya dhinta ama taasi adigu iimaan kuba dhintaa jannuu gelaya. Macnaha waxa weye markaad qaacidadan hagaagu u dabdiso maxaad fahmaysaa? Imaka dee asalkii ha laba sugee, kan la sheegaya ee leeyahay waxaasuu ku helaya waa kii shuruuddiisu ay dhammayd weeye, waa kii mawaanicdiisu meesha ay kaba baxday. Arrin kastoo taa lagu magacaabayo, haddii bal kaa aanay shuruuddii aanay bal meesha ay dhan tahay ama ay wax ka maqan shuruuddii ama mawaanicdii waxay ka jiraan, dee maraatib buu yeelan. Mid la yidhaha meeshaba suulinayu kaba baxayo waa kaa burinaya, iyo ku aan burinahayn oo kaa taxta almashuuc kuba sugnaanaya haddaan kaba nidhaahno badbaadadiisii iyo taas in ayay waxa weeyaan umuurihii kuba tacalluqsanaa ayuu noqonayaayo. Marka naskii ama nusuustii taa kuba timi ayaa wixii inay lama socoto iyadoo lasii dheereeyo, hadduu waxaa sameeyo, waxaa sameeyo, waxaa sameeyo ama waxaa iskaba ilaaliyo, waxaasna laba yimaado, tiima jirto. Arrinkii qaacidadan tii bay kuu dabdinaysaayo. Marka kan la sheegaya waa kaa shuruuddiisna dhammaatay, mawaanicdiisna meesha ay kaba baxday. Wakadalika nusuustu, waxa saas oo kalea nusuustii allatii fiiha uu kuba sugnaa man qaala kada aw camila kada, ruuxa saa sameeya, ha noqoto dikri iyo wax kale, ama waxaa sameeya waxaasuu leeyahay, dembigiisaa la dhaafaya, ajrigaasuu helaya. Taasna waa maxay? Inama almuraadu bihi, waxaa loola jeedaa alqowlu taamu, waa qowlkii dhammaa, waa qowlkii shuruuddiisii lahaa, mawaanicdiisna meesha ay kaba baxday. Waalcamalu taamu, camal haddii leeyahy ruuxa waxaa sameeya waxaasuu mudanayaana waa camalkii dhammaa. Wa huwa aladii ijtamacat shuruuduhu waintafat mawaanicu, camalkaa taamka ama qowlkaa taamkiina waa kaa shuruuddiisa ay kulantee la helay, mawaanicdiisna meesha ay kaba baxday. Waa arrinkan uu inoo sheegayo, waayo in badan bay nusuusta iyadoo mudlaqa imanaysaa. Mudlaqnimadana wuxuu wadaa iyadoo meeshii la odhanayo ruuxii waxaa hadduu sameeyo waxaasuu mutay, ama waxaa hadduu laba yimaado waxaasuu mudanaya. Dee arrinkiina maxay tahay? Waa maaha uun wixii suurada iyo musamaha lahaa ruuxii la yimaadaba waxaasuu leeyahay. Waa ciddii bal matalan camalkii dee shuruud hadduu lahaa shuruuddiisii dhammaystay, hadduu mawaanic lahaa mawaanicdiisii mancihaysay meeshii aanay jirin, kaas baa ka loo jeedo ee loola jeedo waxaan lagu mudanayo ama lagaga badbaadaya kaasuu noqonayaayo wixii suuradaa lah oo dhan ma wada noqonayo. Wa min acdami shuruudi alacmaali, acmaasha shuruuddeeda waxa ugu weyn waxa kaa mida kullihaa iyada tan iyadoon la kala qaadin, alikhlaasu wa kownuha cala sunnati. Ikhlaas oo camalkii Ilaahay daraaddii in loola yimaada. Dee kol haddaan camalkii ikhlaas jirin, riyaa iyo sumca ay soo gasho, camalkii iska daaba in ajri iyo thawaab lagu helo, in Ilaahay loogu dhowaadee wax Ilaahay lagaga fogaadaa buu noqonaya. Waatan ognahay xadiidkii saxiixa Muslim kuba sugnaa ee dadka ugu horeeya ee dadka muwaxidiinta la cadaabo, kuway ugu horreeyey, saddexa ugu horreeyey, in sababta lagu cadaabaytay iyagoo camal khayr oo badan la yimi, mid soo jihaadoo lasoo dilay, iyo mid dee cilmiga nashrinayo Qur'aankana aqriyay, iyo mid Xoolihii badnaayee la siiyey iyagana duruqda khayrka kuba bixinayeyba Ilaahay daraaddii baanay ula iman. Markaasay noqdeen wax naar ay ku galaanba ma haynun, macnaa ajrigii bay waayeen, sababkii bay waayeen, naar baabay kuba galeen. Haddaba ikhlaas waa asaasu qabuuli alacmaal guud ahaan iyo wa kownuhu calaa sunna. Camalku dee inay maaha camal dunawiyo dadka lagu daayey inay bal fikirkooda iyo ijtihaadkooda iyo dadaalkooda bal wixii iyaga anfacayay ay kulaba yimaadaan, oo shareecadu ay inu dawaabid guud ay u dejisay. Arrinku maasa mucaamalaadkii iyo cibaadaadkii waa arrinkan itibaaca ku dhisan, sunanimadna waa itibaaci. Cibaadadii dee shareecadu ay jidaysay cibaado ka dhigtunbaa cibaado noqonaya ama camal. Haddaba camalkii in ikhlaaskii iyo inuu yahay mid waafaqsan sunnihii, itibaacii, labadaa shardi baaba shuruudda ugu weynaa acmaashoo dhanba abuu leeyahy. Wakadalika alwudu, weysna saasoo kale weeye. Inay tawxiidkiibuu kaba soo hadlay taa hore. Laa yatimu, ma taam noqonayo, ilaa biijtimaaci shuruudihi, shuruuddiisa dhammaadkeed mooye, iyo wa furuudihi, furuuddiisa dhammaadkeed. Macnuhu waa maxay? Wixii shuruudda ahaayee uu lahaa iyo arkaantii marka dhexdiisa dee camalkii kaba midayd ajzaadiisii oo horta dhammaatoo la wada helo. Waintifaa'i mawaanici, mawaanicdiisii isaga hor joogsanaysay oo meesha anfowda ama meesha kaba baxda. Wahiya nawaaqidu, nawaaqidiisii weeye. Oo imanka weysadiina dee bal waa tan aan ognahay fadliga badan ay leedahay, shardi salaadna markaynu dhaafno. Waa tan ruuxa in dembigii uu sameeyey marka uu maydhayo xubintiisa, kii wejiguu la baxayo maydhigii wejiga raacayo, gacmaha wixii uu ku sameeyey ay raacayaan, lugihii wixii ay u socdeen ay raacayaan oo kale, waa ajri aad iyo aad u weyn. Waana kan dee bal masalan ha dee kafaare ay tahay. Haddaba wuxuu leeyay waysada caynkaase aahaartaasi ay ka ratimaysa waa waysadii shuruud wixii ay lahayd ay u taab noqoto. Shuruud iyada haddaan sheekhan iyo kuba socono dee madhabkooda iyo niyadii ayaaba shuruudda, halka dee shaaficiyadii niyada arkaanta ay kaga daraan, shuruuddii baabay kuba daraan. Bal masalan taasin dee ruuxan islaamnimadkiisii iyo waxyaalaha kale bal dee shuruud ahaan loo tiriyay waysadu leedahay, taasi inay horta la wada helo. Dee furuuddiina waa in dee masalan sideedii waysadii laba yimaado, waa arkaanteedii. Wixii mawaanic ahaa waa wixii burinayay meeshiina aanay jirin, sida xadath iyo waxyaalaha caynkaas. Markaas bay weyse dhan oo wixii shareecadu ay kaba ratibtay weysadaasi ay ka ratibna noqonaysaaye. Ruuxii xubnihii maydhay uun eeg, xubnihii uu wada maydhay, laakiin shuruuddii waxbaa maqan, amase maanic baa yimi, xubnihii ha wada maydhay haddana maanic baa yimi oo wax buriya, weysadii loo jeeday ma noqonaysee iyada ahayd taa saxiixa ahe. Wixii ka dhalanayey weyse kaba ratimayey, hadday kafaaro tahay iyo hadday shar salaadii inay kuba ansaxda tahay ay kaba ratimaysay ma noqonayso. Wakadalika asalaatu, salaaduna sidaasoo kale weeyo, laa tatimu, ma taab noqonayso, xataa tuujada, ilaa la helo, arkaanuha, arkaanteedii, oo shuruudaha, shuruuddeedii, oo watantafiya, ay meesha ka baxdo, mubdilaatuha, wixii burinayay. Waayo taasna way oo mubdilaadkeedii ay meeshii kaba baxaan. Wakada zakaatu, zakadna saasoo kale weeye, oo wasiyaamu, soomkii, iyo walxaju, xajkii, iyo walcumratu, cumradii, iyo wasaa'ir alacmaali, acmaasha inteedii kale o dhamiyo. Macnaa maxay yihin? Laa tatimu guud ahaanba inay kollay waa qaacido dee markaan filaya waxaan ka soo reebayna aanay jirinba, ama daabitkan waxaan ka soo reebayna acmaashii oo aynuma jirto. Haddaba acmaashii kalena sin cibaadaadkii, mucaamalaadkii iyaguna waa la mid suu soo wadee. Laa tatimu, ma taam noqonayso, ilaa biwujuudi shuruud, shuruuddii oo la helo mooye, waintifaa'i almawaanici, mawaanicdii oo meesha kaba baxda, wixii maanica ku ahaa waxan oo meesha ka baxo anfoogo mooyaane, si kale uma taam noqonayso. Wakadalika almiiraasu, dhaxalkuna sidaasoo kale weeyo, laa yarisu, ma dhaxlayo, ilaa shaksun, shaksi un mooye, qaama bihi, uu ku qumay oo ku sifoobay, shardu lirthi, dhaxalka shardigiisii, wa huwa sababuhu, sababtii weeye. Macnaa dhaxal marka ay noqotona dee marka ruuxan wax dhaxlaya ee xoolahan wax ku yeelanaya waa ruux sababtii dhaxalka lagu mudanayay laga helo ku sifoobay uun, taasba weye. Ruuxaan sababtii laga helayn xoolahan wax kuma laha. Bale sababtuna mala waxa weeye Waa saddex sababood dee afarta madhabood wax isku waafaqsan yihiin ama si guud waa la isugu waafaqsan yahay. Midi waa qaraabanimadan tan kaba timaada, barhkood nasaba kaba cabireen, barhna laftigaa qaraaba, barh raxma kaba cabireen, waa taas oo kale waxbaa lagu mutaayo, waa taas. Midna waa nikaax oo zawjiyo, iyadana waa tan oo dee waa la isku dhaxlaa labadii isqabay, waa nikaax. Midna waa wala aan imika jirin oo waa hadday dhacdo ruux ruux kale abaalkan weyne xoreyntaa u galo taa ugu nicmeeyey, cid kaloo dhaxashana la waayo, kii muctiqiisa ahaa ama raga noqda ama dumar haba noqdee wuu dhaxlayaa, wuxuu ku dhaxlayaa cidqigan. Waa sababta saddexda sababood oo sabab si guud dee ay isugu waafaqsan yihiin. Sabab kalea jirto waa islaamnimo oo kale, oo xoolihii baytumaalka muslimiinta laba dhigayay hadduu mid jiro oo dee muntadima yahay oo kale, dee barhkood sugaya barh aan sugin waabay jiraan. Bal saddexaas sababood waa asbaabtii in oo asbaabu miiraasi lwara halaatha kullun yufiidu rabbahu lwiraatha, wahiya nikaaxun wawalaaun wanasab maa bacdahuna lilmawaariithi sabab, waa saaxib araxabiya taa kale. Asbaabtay dadku wax ku dhaxlaan saddex weeye. Mid kastoo asbaabtaa kaba midii ruuxii dhaxalkii buu qeyb kaba siinayaa ee u faa'iideynayaa inuu wax dhaxlo. Wahiya nikaaxun wawalaaun wanasab, waa nikaaxi welihii cidqiga kaba imanaya nasab. Deetuu yihi maa bacdahuna lilmawaarithi sabab, intaa wax dhaafsan oo ka dambeeya oo sabab ay mawaariitu leedahay ma jirta. Waana madhabkuu ahaa, sabab islaamnimona way sugaaneen, laakiin dee shardiya inuu baytulmaalku muntadim yahayna way u sugaan. Xagga mawaanicdana kolley iyadna saddex sababood oo si guud barkood tafaasiisha ay isku khilaafsadaaneene dee maanic ay sheegaan ayaa jirta. Bal markaan eegna afartan madhabood oo kale, riqiga waa maanic, waqtigana ma jiro, waa addoonnimo. Haddii ruux dee haddii uu xor yahay maalkan qeyb ku yeelan laha, addoon uu yahay, dee isagii dhaxalkii kuma jirayo, dhaxalkii kuma jirayo. Sababtu ine wixii uu qaato ninkii lahaabaa qaadanaye, riqigii oo kale. In taasi waa mid oo riqigu dhaxalkii ruuxa uu ka hor joogsanaya uu yeelan lahaa haddaanu jirin. Midna waa alqatl, ruuxii hadduu wax dilo kii uu dhexlayay dilo, waa ti aynu halkii mucaajilulmaxduuri qabla aanihi kuba soo maray, isaguna dhaxalkii dee laa yarisu lqaatilu, walow dee bal markeebaa laga qadinaya dhaxalka kii maalka iyo kii diyadaba miyuu ka wada qadaya, mise xagga tafsiilka ay iskuba khilaafsan yihiin oo barhkoodna wixii camdi iyo waxyaalahaas mubaasha ee sababtiiyo waxyaalaha aanay raacin, haddii khada iyo waxyaalaha u dhacaan aanay raacin, kolkole ay dee waxyaala kala qaadaan. Qolooyinna sidaa shaaficiye oo kale, adugu wixii ama sabab ha noqoto, mubaashara haba noqoto, xataa ruux dee hurday oo ruux kale iskuba rogay oo kaloo saas oo kale, waa waxaan ina dembi iyo waxba ku lahayn, guud ahaanba iyagu ma sii kala qaadaan, waa qatli dhammaantii bay leeyihiin ama mubaashara noqotee. Bal saddexdaas waa waxay si guud tafsiilka waa lagu kala duwan yahay, laakiin si guud maanic ay sheegaan adigu oo waxa weeyaan waa qatligii, riqigii iyo ikhtilaafu diin, labadii oo diintoodu ay kala duwan tahay. Bal markaa waxa soo raaca oo kale dee riddadii oo kale, iyo riddadii ruuxii hadduu ridoobo, muslim buu aha, waa ridoobay, dadkiisi ma dhaxlayaan mise ma dhaxlayaanoo baytumaalkaa la geynaya? Waa arrintaas iyada ay iskuba khilaafsanyihin. Ee ta hore waa gaalnimadii asalkeyd iyo ikhtilaafu diinkii oo kale. Bal ikhtilaafu daarayn oo dee daar kufri, daar xarbiyo daar kaley kala joogaan, waa suurooyinka qaarkood mala ee maaha dee si guud oo iyaduna waa waxa ay barhkood halkan maanic soo geliyaan. Waxay addawr alxukmi yidhaahaan oo ruuxan dhexalsiintiisa la dhexalsiiya waxaa ka dhalanaysa inaan la dhexalsiin ama waxyaala iskuba noqnoqdo. Waa dee suuray makaan halkan kuba suuraynayn addawr alxukmi oo shaaficiyada agteeday taasi kuba sugantahay, dawr alxukmi oo maanic ah, dawr alxukmi oo kale oo laba waxbaa dee isku xidhnaa, ruux nasabkiisa la sugo hadhowna bal masalan iyo dhaxalkiisiyo nasabkiisi haddii la sugo waxaa meeshii imanaysa inuu wax dhaxlo, dhaxalkiisuna wuxuu keenayaa nasabkii uu meesha ka saaraya, wax isku noqnoqonaya. Laakiin suurada dowr alxukm shaaficiyada agteedaba. Bal waxaan leenahay intii guud maxay tahay? Waa riqigii iyo qatligii iyo ikhtilaafu diin, labada kuwaasna waa si guud be waa maanici. Haddaba wuxuu leeyahay Marka ruuxii dhaxalkii ay tahay, horta waa in sabab uu ku dhexlaa meeshii jirto, ama nasab ha ka timaado, qaraabanimo ha ka timaado, ama wala ha ka timaado, ama nikaax iyo xaggii ha kaba timaado, sababtii waa inay jirto. Maanicna waa inaanu jirin, ruuxan riqi meeshii aanu jirin, qatli waa inaanu jirin, ikhtilaafu diineyn waa inaanu jirin. Marka taasoo kale aan misal helo, sababtiina way jirtaa, maanicna ma jiro, markaasaa dhaxalka imanaya. Ee ninku isagoo ay dee kuwii dad isuguba xigan yihiin, haddii maanic meeshii uu yimaado, maanic yimaado, dee iyada markaa wau dhaxlaya uno. Imaka haddaan idhaahno ilmuhu waalidkii waa dhaxlaya, saasun aan idlaaqno, dee arrinku waxa weeye waa inay shuruuddii bal sabab waaban haynaa uu kuba dhaxlo, laakiin maanici waa inuu meeshii ka baxo. Xataa cibaaradii taa faa'iideynaysay haddaanay la socon, waa in waxa iyo waxa iyo waxa aanu jirin, arrinkii xukumkii ma taam noqonaya ilaa shuruuddiisii la helo, mawaanicdiisii waa wax inoo taala, waa wax inagu kusoo kordhisanayno. Oo haddii maanic jiro, dee in kastaba dee nasabkan aada isugu dhowo ka dhexeeya haba jireene, dhaxalkii meeshii ma imanayo, markaasaa arrinkii imanaya, xukumkii imanaya, u taam noqonaya. Wakadalika nikaaxu wasaa'ir alcuquud, guurkii iyo cuquudda inteedii kalena sidaasoo kale weeyo, laha shuruudun wa mawaanicu, shuruudna way leedahay, mawaanicna way leedahay. Qad fusilat fi kutubi alaxkaam, kutubta fiqiga lagu tafsiiliyo, lagu bastiyey, halkaasaad ula laabmiye. Laakiin nikaaxan ay wax ka ratimayaan istimtaacan inuu xalaalnimo iyo umuurahaas ay kaba imanaysa, nafaqadii wixii lagu mudanayay, waa dee nikaaxii saxiixaha, kaa shuruuddiisna ay dhammaatay, mawaanicdiisna meesha ay ka baxdun buu noqonaya. Haddaba wuxuu yihi sheekhu: walyakun ha noqdo hada alaslu, waliyakun baa ii taala, dhib ma laha. Dee haddaan laamta reebno, wowda iyo laamta iyo sumadu markay laamtan laamul amar ay dee iyagu kaba horeeyaan, waana la reebaayo, dee iyagii waaba lagu dhuftaasoo markaasoo walyakun iyo waliyakun, asalku liyakun buu ahaa, dee asalku waa kaas wowdii, laakiin markay timaado bal carabkiina taasi way kuba toosan tahay. Walyakun hada alaslu, asalkani ha noqdo, calaa baalika, hagaag maskaxdaada u geli buu leeyahy, fahamkaaga iyo baalkaaga ha ku sugnaado. Waxakimu, waxaad asalkan u laabantaad xaakim uga yeeshaa, macnaha aad ku tadbiiqisaa, fii kulli daqiiqin wajaliil, wax kastoo acmaashii kaba mida, mid yar iyo mid weynba. Marka sababta waxa weya wax kastaaba shuruud buu leeyahay, mawaanic buu leeyahay. Marka uu taab noqonayaana waa markaa shuruuddiina la helay, mawaanicdiina meesha ay ka baxda. Marka wax kastood hesho axkaamtiya taa uu kaba cabiraya, acmaashiiya mucaamalaadkiiya umuurahaasa ku tadbiiqi, waad helaysaa isagoo arrinku kaa yahay. Faliducaai shuruuda wa mawaanic, ducadii shuruud bay leedahay, mawaanicna way leedahay, wax hor joogsado ducadiiba aqbalkeedii manciya. Walilmaxabati jacaylki iyo walxuquuqi, san baa ii taala, idiina taala walxuquuq. Dabcadan kale ee Daar Ibnuljawsi oo kale waxaa taalay halkan walkhawfi ood moodo, waraja iyo atooba iyo almaxaba iyo wixii u munaasibkaa weeye, oo xuquuqdii waaba shay kale ee acmaashii qalbiguu sheegaya. Walilmaxabati, bal marka haddaad taas dusha halkan ha ku masixinee dushana ku qorta, oo nusko kale saasaa ku sugnayd laha, waa labada nusko keliyaan hayno. Walkhawfi halkaas xuquuqii bedelkeeda, maxabadii dee xuquuqdiina waa saasoo warno, xuquuq marka la yeelanayo cid lagu yeelanayo shuruud iyo mawaanic way yeelane. Walilmaxabati walkhawfi walrajaa'i watawbati shuruudun wa mawaanic, iyaguna shuruud bay towbadii iyo leedahay, kuwaas mawaanicna way leeyihin. Wallahu lmustacaanu, ilaah baana ka kaalmo la weydiisanayo, cala alqiyaami, qiyaamka loo qumayo, bishuruudi alacmaali, acmaasha shuruuddeed, iyo wa dafci mawaanicaha, mawaanicdeeda horjoogsigeeda, inahu jawaadun kariim. Bal beytkan baan raacinaya, beytku inooma sharxano, sharax ma jiro. Marka waxay noqonaysaa un matiga uu ka dhacay beytkani, sharaxi waa maqan yahay. Xagga hoose waxay inoogu sugan waa laba beyd oo ka dhacsan nushadeena, weliba ka dambe laba beyd oo nushadeena ka dhacsan. Markii horeynu matiga aqriynaan idiin soo qoray labada beyd oon idiin yeedhiyey, labadii beyd baan maxalkeedii gaadhnaye, ka dambe weliba labadaa beyd ayaa sharaxiisu tan sharaxa inoogu sugan yahay. Markaa beydkan sharaxiisi waa maqan yahay, walow dabcada kale imaka dadka qaarkood ay heesaan ee yar jildiga adag leh ay laba socoto, dee tacliiqaad ay Basaam Tawdiix Alaxkaam ka soo qaateen iyo Ibnu Cuthaymiin manduumadiisa usuul iyo fiqi iyo qawaacid fiqi isugu jirta wixii uu kuba sharxay ay tacliiqaadka maaha dee meelahan bay raaciyeen oo maaha tacliiqaad ay kitaabku leeyihiin, dee waa markay ahayd mawduuc ay wadaagsadeen bay wixii u munaasibkaa soo raaciyeene. Sharxi waa ku sugan yahay, mana badno, safxo qeybteed buu noqonay. Bal waxay la tahay qolooyinkiina aan haysan waxa roonba.
Sharaxii inay taa ay ka taswiirtaan waa safxo keliya u noqon, bal aan buuxin oo bal matalan taas oo dabcada qaarna dadka imaka halka dee fadhiyaaba way haystaane, waadna dabcadan aan kolkol meelo ka soo saxo weeye, sharaxeedu waa kuba sugnaa, waydin kaba taswiiran doontaan biidn illahi tacala. Beytkuman laakiin markaa la qabaynaya. Waman ataa ruuxa laba yimaada bimaa wixii calayhi korkiisa adee min camalin camal ah, qad istaxaqa uu mudanayaa ruuxaasi maa wixii lahu isaga u sugnaaday ee cala alcamali camalkan korkiisa. Horta beydkii kan ka horreeyey sheekhu wuxuu inoogu soo sheegay mataa yakuunu alcamalu saxiixan, camalku goormuu saxiix noqonaya? Oo dee wuxuu ah waa markay shuruuddiisna dhammaato, mawaanicdiisna meesha ay kaba baxdo. Taas bay beydkan muxuu inoo sheegaya camalkii uu dhammaaday. Kaasi eeg camalkii mu goormuu mid taama kaamila noqonaya? Waa marka shuruuddiisii la helo, mawaanicdiisna meesha ay ka baxdo. Marka camal saxiixaynu haysanaa. Haddaba camalkii saxiixa ahaa maxaa ka dhalanaya, maxaa ka ratamaya camalku hadduu mid taama noqdo, mid saxiixo kaamila noqdo, waxa ka dhalanaya muxuu yahay? Beydkan uu ku sheegaya oo wuxu uhi waman ruuxii ataa yimaado bimaa wixii calayhi korkiisa adee min camalin camale laba yimi. Muxuu laba yimi? Tawxiidkii buu la yimi, shuruuddiisa aynu soo marray way dhan tahay, mawaanicdiisina way meeshii maba jirto. Taas oo kale adigu bal mawaanicdii horta si guudba haddii qad istaxaqa wuu mutay ruuxaasi maa lahu wixii u sugnaaday cala alcamali camalkan korkiisa wixii ka dhalanaye ama jaze iyo sawaabba ahaa, hadduu camal dunawi yahayna ujre iyo nafci ahaa uu yeelanaya. Camalkii kol hadduu camal dhan noqdo, camal saxiixa noqdo, wixii ka ratimayay hadduu jaze aakhire ahaa, sawaab aakhire hadduu ahaana dee waa leeyahay weeye. Ina camalkii waa kan shuruuddiisna way joogtaa, mawaanicdiisna meeshii way kaba baxday. Hadduu camalkani camal adduunyaba ahaana nafcigii dee looga jeeday wuu ka ratimayaa oo uu ka dhalanayaa, ruuxii wixii buu mudanaya. Markaa macnaha beydku wuxuu noqonaya ruux hadduu ficil laba yimaado, ficilkiina kaa dhan ee taamka a yahay, wixii ficilkaa kaba ratimayey ee waxa weeyaan sawaab ahaa ama jaze ahaa, sawaabkaasi mid adduunye ha noqdo ama mid aakhire ha noqdee, ruuxu uu mudanaya. Kol hadduu camalkii dhammeeyo, sideedii uba dhammeeyo, waa mudanayaaba, taasba weeye. Oo imaka waa taan soo sheegnay, salaadii waa tukaday, shuruuddeedii way dhammayd, mawaanic may jirin, camalkani dee wax ka ratimo oo ah inaanu lagu yeelanayo dimadiisi ku beri noqotona waa leeyahay, dimadiisii way beri noqotay, ajri badan oo dembi dhaaf iyo aakhirana waa leeyahay, kiina waa mudanaya. Wixii kalena saasuna waa qiyaas qaado. Kol hadduu camalkii isagoo taama oo saxiixa ruuxu la yimaado, wixii camalkaa ka dhalanayay uu yeelanaya. Wixii shaqaynayay ee shaqo loo diray, shaqadiisii buu ka soo baxay oo waa dhameeyey, wixii ujro ahaa ee shaqadaa lagu mudanayay waa yeelanaya. Laakiin hadduu dhammayn waayo, maxaa meeshii iman oon u dhammayn? Dee bal wixii ma yeelanayo weeye. Kollay qolooyin se dee bal halkaas oo kale ka taswiiro doontaa. Waxaa raacay Ibnu Cuthaymiin hadal kaba soo noqonaya, hadduu shaqaalaba yahay oo camalkii aanu dhammayn oo kale, camal waxana ujrada ay ku xignayd camalka dhammayntiisa kala barh buu kagaba tegay, wuxuu yeelanayaa ma jirtaba weye. Bal adigu hadduu macduur yahay oo uu bal masalan dee ruuxii waa wadi waayey, wax awood buu u waayey, waa kari waayey, kollay dee intiisii lagama hadlaynayo. Mala hadduu dee camalkii isagoo iska galay ikhtiyaarkiisa ugaba tago onu dhammayno, camal hagaagsanba aanu meeshii noqona, waa ta hadalkooda ay u jeedaane. Muhimku waxa weeyaan wixii camalka hadduu taam noqdo, saxiix noqdo, wixii ka dhalanayey ee ruuxani uu mudanayey uu ku mudanaya. Intaa weeye beydka macnihiisu. Qad istaxaqa waa mutay maa lahu wixii isaga u sugnaaday cala alcamali camalka korkiisa wixii uguba sugnaaday camalkan kaba ratimaya waa mudanaya. Saan sheegayana sharaxi waa inaga maqan yahay, sharaxan hoos ugu dhaadhacnaa ma jirto, ee safxadaasna kaba taswiirta macnihii beydkuna kolley taas aan idiin suureeye weeye. Wallahu subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta